Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada dagaalkii 77, cutubka afraad iyo bisha Oktoobar 1977-kii. Qoraaga wuxuu ku bilaabayaa isbarbardhigga labada ciidan ee marxaladda labaad. Marxaladdii duufaanta ee bishii hore wax badan ayaa ka dhintay ciidamada labada dhinacba, hubna waa burburay, ciidan iyo hubna waa la soo kordhiyey. Hadda arrintan ayaan ku bilaabaynaa bishan xaaladda ciidamada qalabka sida. Qoraagu wuxuu leeyahay qiyaas cilmiyeed haddii lagu qiyaaso, ciidanku waxay ahaayeen 35,000 oo laga jaray 2,500 oo geeriyootay ama dhaawacantay. Waxaa uu soo haraya 32,500, waxaana lagu soo kordhiyey 15,000 oo wadartu ay noqonayaan 47,500. Taangiyada ciidamada Soomaalida waxay ahaayeen 180, laga jaray 20 taangi, waxa uu soo haray 160 taangi. Sidoo kale waxaa lagu soo daray 33 taangi. Wadartu waxay haystaan 199 taangi. Gawaarida gaashaaman waxay ahaayeen 230, laga jaray 15 xabo, waxa uu soo haray ciidanka Soomaalida 215. Waxaa lagu soo kordhiyey 35 gawaarida gaashaaman ah. 250 oo gawaarida gaashaaman ah ayay sidaas ku haystaan Soomaalida. Diyaaradaha Soomaalidu waxay haysteen 40 diyaaradood oo laga jaray 13 burburtay ama halowday, waxaanu soo haray 27 diyaaradood. Wax lagu soo kordhiyey ma jirin oo Soomaalidu waxay ku dagaalamayeen intaas uun 27 diyaaradood oo keliya. Hubka lagu mululiyey ama lagu soo kordhiyey ciidanka wuxuu ahaa guutooyin ciidamo lug ah oo gawaari gaashaaman iyo ururo taangiyo iyo madaafiic ah. Ciidanka Ruushka iyo Yeman ugu deeqeen Itoobiya. Kow, Ruush wuxuu keenay taangi urur T-34 iyo 33, laba urur oo gawaarida gaashaaman ah 65 xabo, laba urur oo madaafiicda goobta ah 36 xabo, urur madaafiicda lugta ah, urur madaafiicda lidka diyaaradaha ah 12 xabo, diyaarado raxan ah 12 xabo oo MiG 21 ah, lix MiG oo 17 ah iyo lix helikobtar. Yemantii Koonfureed iyadoona waxay keentay guuto taangi ah 63 taangi oo T-34 ah, gawaarida gaashaaman 40 xabo. Hubka Ruushka si toos ah looma helin xogtiisa dhabta ah, laakiin qiyaas ku dhisan xogo dhowr ah oo meelo kala duwan laga ururiyey. Hubkan Ruushka iyo Yemantu waxay yimaadeen dabayaaqadii Sebteembar iyo horraantii Oktoobar. Haddaba xaaladda ciidanka Itoobiya ee horraantii Oktoobar 1977-kii. Kow, ciidanka nool 34,000 ayay ahaayeen, waxaana laga jaray 6,500 oo dhimasho iyo dhaawac ah, waxaanu soo haray 27,500 oo ciidan ah. Waxaa lagu soo kordhiyey 20,000 oo Maleeshiya Kuubaanku tababaray ah. Wadartuna waxay noqdeen 47,500. Waa ciidan isku mid ah. Labo, taangiyada 60 xabo ayay awal haysteen Itoobiya, 10 xabo ayaa lagu soo kordhiyey. 60 taangi oo lagu diray 10 xabo oo laga soo wareejiyey forontada Eritrea, 70 xabo oo laga gubay 50 xabo, waxa uu soo haray 20 taangi. Ruushka ayaa waxaa kusoo kordhiyey 33 taangi iyo sidoo kale Yamanta Koonfureed oo kusoo dartay 63 taangi. Sidaas waxay ku haystaan taangiyada 116 taangi. Gawaarida gaashaaman waxay haysteen 70 xabo, 49 xabo waa laga gubay, 21 xabo ayaa halkaas uga soo hartay. 65 gawaarida gaashaaman ah waxaa kusoo daray Ruushka, 40-na waxaa kusoo daray Yamanta Koonfureed. 126 xabo ayay sidaas ku haystaan gawaarida gaashaaman. Madaafiicda goobta 75 xabo ayay haysteen, 15 xabo ayaa laga jaray, waxaanu soo haray 60 xabo. Ruushka ayaa waxaa kusoo kordhiyey 36 xabo, waa madaafiicda goobtee, iyo 12 xabo oo madaafiicda lidka diyaaradaha ah. Wadartu waxay haystaan 108 xabo oo madaafiicda goobta iyo lidka diyaaradaha ah. Diyaaradaha Itoobiya 28 xabo ayay haysatay, 10 waa laga gubay, waxa uu soo haray 18 xabo. Ruushka ayaa waxaa keenay oo uu kusoo daray 18 xabo, sidaasna waxay ku haystaan 36 xabo. Isbarbardhigga labada ciidan ee marxaladii labaad ee Oktoobar iyo Disembar 1977-kii waa qiyaas adag ayuu leeyahay qoraagu. Kow, ciidanka Soomaaliya waxay haystaan waa ciidan ahaane 47,500, Itoobiyana waa sida oo 47,500 ayay haystaan. Taangiyada Soomaaliya waxay haysataa 199 taangi, halkaas Itoobiya waxay ka haysataa 116 taangi. Gawaarida gaashaaman ciidanka Soomaaliya waxay haystaan 250 taangi, halkaas Itoobiya waxay ka haystaa 126 oo gawaarida gaashaaman ah. Ciidanka Soomaaliya madaafiicda goobta wuxuu ka haystaa 300 oo laba xaba dhiman, 298 madaafiicda goobta ah iyo lidka diyaaradaha, halkaas Itoobiya waxay ka haysataa 108 xabo oo madaafiicda goobta iyo lidka diyaaradaha ah. Diyaaradaha Soomaaliya waxay haysataa 27 diyaaradood, halkan Itoobiya ayaa ku awood badan oo 36 diyaaradood ayay haysataa. Shaxdan isbarbardhigga ah waa in lala akhriyo labada shax oo ka horreysay, ayuu leeyahay qoraagu. Faallo gaaban ayuu ka bixinayaa. Tirada labada ciidan way isla eg tahay haddii xisaabtan lagu daro in Soomaaliya ay tahay weerar, Itoobiyana tahay difaac, masraxa dagaalka ama halka lagu dagaalayana uu yahay buuro iyo dooxooyin oo taangi iyo gawaarida gaashaaman ay ku liitaan. Waxaad garan kartaa in labada ciidan ay isku dheelatiran yihiin. Waxaan qabaa in Ruushku uu doonayay inaan Itoobiya la qabsanin oo keliya, si wada hadalku uu u sii socdo oo labada dowladood lagu soo xireeyo moorada dowladaha hantiwadaagga. Waana arrin ay Soomaali kiil duuftay markii ay ceerisay Ruushka, uu isaguna goostay in ciidanka Soomaaliyaba la tirtiro, Soomaalidana laga saaro Itoobiya iyada oo dulaysan. Sida aan ku soo xusnay bishii tagtay ee Sebtembar, dagaal ayaa ka socday forontada kore oo xooggiisa uu waday kulmiska Caare, ujeeddadiisuna ay ahayd in la dardaro difaaca kore loona gudbo Harar. Hase yeeshee dhowr jeer ayaa la isriiriixay oo la kala qabsaday buurta istaraatiijiyada ah ee Dalja oo irid u ahayd jiidda difaaca kore. Ugu dambayntii Itoobiyaanka ayaa ku qabsadeen dagaalkii 17-kii Oktoobar. Jiidda kore oo ku beegnayd kulmiska Caare waxaa difaacayay gaaska saddexaad ee Itoobiyaanka oo lagu xoojiyey hal guuto oo ah urur taangiye ah, urur ciidanka lugta ah, horin madaafiicda goobta ah, laba urur oo ah ciidamadii hore iyo dhowr urur oo ah maleeshiyaadka shacbiga. Waa iska laba gaas iyo xoogaa kale. Kulmisyada Cali Ismaaciil iyo Xaashi Cali waxay wada wadeen dagaallo goosgoos ah oo lagu sifaynayo meelo badan, looguna diyaargaroobayay jebinta iyo dardaridda jiidaha difaaca ee Harar. Bishan Oktoobar waxaa si rasmi ah u howlgashay guutadii taangiyada ee Yaman iyo 2000 oo askari, inkasta oo ay ka howlgelaysay baro ku dhowdhow ama ku yaalaba magaalada Harar, waxayna ahayd difaaca dhow ee asaaska u ah magaalada. Sidaas awgeed dibkeedu sooma gaarayn inta badan kulmisyada Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka howlgalay oo bilowday hubka Ruushka iyo 500 oo ciidankii Kuubaanka ahaa. Sida aan hore u soo xusnay, waxaa mudan in la xuso weerarkii uu kusoo qaaday kulmiska Cali Ismaaciil isaga oo kaashanaya kulmiska Caare forontada Baabil 23-kii Oktoobar oo ay ku jebiyeen ciidanka cadowga agagaarka Abushariif. Saraakiil Soomaaliyana ay iiga warrameen sida gaashaanla sare Cumar Saleebaan Fanfaani. Sidoo kale kulmiska Xaashi Cali wuxuu kusoo idleeyey hareereyn bishan Oktoobar magaalooyinka tuulooyinka bari ilaa iyo Ajisagoore, Kumbusho oo 25 kilomitir iyo 16 kilomitir ee waqooyiga Harar ilaa Jarso 35 kilomitir. Arrintan waxay keenaysay ku giijin ceego ee magaalada Harar. Forontada Diridhabe kulmiska Geelqaad dagaal firfircoon kama socan, keliya xoogaa goosgoos ah oo difaac u badan laga soo bilaabo kakaxayntii Jenaraal Galaal kadib guuldarradii dagaalkii lagu qabsan lahaa Diridhabe ee 17-kii iyo 19-kii bishii sideedaad 1977-kii. Hase yeeshee ciidamo xoog leh kulmis ayaa fadhiyey duleedka magaalada oo halis gelin karay, yacnii weerar culus kusoo qaadi karay, inkastoo aysan Diridhaba ku jirin halista ay ku jirtay Harar. Laakiin waxay u muuqatay in Itoobiyaanku go'aansadeen in la durjiyo kulmiska lagana riixo dhowr tuulo oo uu kormeerayay. Itoobiyaanku waxay ku soo qaadeen fadhiisimada kulmiska horraantii Oktoobar weerar culus oo si xoog leh ay uga qayb galeen diyaaradaha Itoobiya. Waxay duqayn culus ku qaadeen jiidda Shiniile, Jildasa iyo Harawo. Weerarka waxay u soo fidiyeen bari, waxaana fulinayay gaaska labaad oo lagu xoojiyey ururo taangi ah, madaafiic iyo cutubyo maleeshiya ah, sidoo kale iyo raxan diyaaradaha F5 ah. Dagaalkan waxaa iiga warramay sarreeye guuto Cilmi Waasuge Culow, taliya xigeen ciidanka asluubta, wakhtigaas laba alifle ayuu ahaa, iyo gaashaanla sare Daahir Cabdulla Raage Baasuuke oo ahaa markaas dhible. Labadan sarkaal waxaan kula kulmay xafiiska taliyaha sarreeye gaas Xasan Xuseen oo goobjoog ahaa, taliyaha ciidanka asluubta sarreeye gaas Xuseen Xasan oo goobjoog ahaa 4-ta bisha toddobaad 2017-kii. Labadan sarkaal waxay ka tirsanaayeen ururka labaad ee ciidanka asluubta oo waxay ka mid ahaayeen kulmiskii Geelqaad. Waxay ugu yidhaahdeen kulmisku xooggiisu wuxuu fadhiyey Kadar Cad oo ahayd jiidda difaaca, waa ilaa 25 kilomitir bariga Diridhaba. Waxay wariyeen saraakiishan in subaxii 7-dii Oktoobar weerar cir iyo dhul ah na lagu soo qaaday, dibka dhacayay madaafiic, taangiyo iyo diyaaradaha ayuu dagaalku ku bilowday. Kadib waxaa soo galay gawaarida gaashaaman iyo ciidanka lugta. Dagaalku waa qaraaraa, askartu labada dhinac 6 mitir oo keliya ayay isku soo gaareen meelaha qaarkood. Duhurkii ayuu joogsaday dagaalkii iyada oo ay guushu raacday dhinaca Soomaalida. Hase yeeshee maalin kale ayay dagaal nagu soo qaadeen iyaga oo weerar ka soo bilaabay gadaashayna dhinaca bari, weliba si kediis ah, taas oo keentay inaan kala yaacno, wixii hub iyo qalab ahaana aan isaga soo tagno, iyada oo weliba cirka duqays nooga socdo. Socod qaatay beryo kadib, ciidankii intiisa badan waxay soo gaareen magaalada Boorama. Muddo ayaan ku sugnayn halkaas ilaa inta uu nooga yimaado taliyihii guud Jenaraal Samatar oo nagu qanciyey inaan ku laabanno forontada, laakiin 100% laguma guulaysan celintayna. Dhammaad. Waad arkaysaan oo waxaa bilaabatay fawdo oo sababteedu weyn ay ahayd ciidanka oo ku jiray xaalad dagaalgelin la'aan oo waxtar ah, xaaladda cimilada oo sii adkaanaysay, roob, dhaxan, dhul dhiiqa ah iyo malaha gacan ku haynta ciidanka oo aan jirin ama jilcanayd. Oktoobar kadib Diridhaba welwelkii qabsashada waa uu daayay oo wax dagaal macno leh kama dhicin aaggaas. Kadibna waxay noqotay Diridhaba xarunta taliska huwanta oo aan ka hadli doono oo ay wadeen dowladaha hantiwadaagga. Waxaase ku soo biiray Israa'il oo gacan farsamo ka siinaysay Itoobiya diyaaradaheeda F5. Mar dambana waxaa caddeeyey xidhiirkan wasiirkii arrimaha dibadda Israa'il Moshe Dayan Febraayo 1978kii. Ciidanka Soomaaliya markii uu bilaabayay dagaalka wuxuu ka dagaal galay dhowr foronto, taas oo runtii kasoo horjeeda mabda' asaasi ah ee cilmiga militariga oo guulaha degdega ah lagu xaqiijiyo. Waa mabda'a isku ururinta ciidanka marka la doonayo in la jebiyo cadowga ciyowba. Haddii si gaar ah aanu soo qaadanno forontada Harar, ciidanka waxaa la isugu ururiyey saddex kulmis si loo hareereeyo magaalada Harar. Hase yeeshee waxaa dhib ku noqday kulmis kasta inuu guul ka keeno jiiddiisa tirayari awgeed. Waxaa dhici kara in taliyayaasha sarsare ee hogaaminayay dagaalka ay dan u arkeen qaabkay qaateen. Tusaale, dagaalkii Diridhabe ee 17kii bishii sideedaad 77kii, magaalada inteeda badan waxaa qabsaday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laakiinse gurmad la'aan ayaa looga soo noqday, inkastoo la tilmaami karo sababo kale oo iska yaryar. Sidoo kale arrintaani goobo badan ayay ka socotay, laga soo bilaabo Dhagax Buur, Jigjiga oo nagu qaadatay 2 toddobaad iyo meelo kale oo ay kulmisyadu ku dhowaadeen inay dardaraan jiidda difaaca cadowga. Waxaan jeclaystay in aan kalkan kusoo guuriyo sheeko uu qoray Danjire Maxamed Axmed Aadan Qaybe, waana tan. Waxaan danjire ka ahaa dalka Ingiriiska 1977kii, waxaana ra'iisul wasaare ka ahaa Master Callaghan. Maalin ayaan kusoo booqday xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, waxaan fasax ugu socdaa Muqdisho, maxaan kaa geeyaa oo fariin ah?" Wuxuu yidhi, "Waxaad u sheegtaa madaxda in ciidanka dul fadhiya buurta Kumbusho ee duleedka Harar. Haddii aad qabsataan Harar, ra'yiga adduunka waa isbeddelayaa oo idinka iyo Itoobiya waa laydin dhexdhexaadin doonaa." Dhammaad. Qaybe wuxuu yidhi, xaflad kale oo diblomaasiyadeed oo aan ka qayb galay ayaamahaas ayaan kula kulmay nin brofesor ah. Wuxuuna ii sheegay markii Talyaaniga laga xoreynayay Itoobiya 1941kii in uu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka xulufada ee Kenya kasoo duulay oo Xamar qabsaday, Jigjiga qabsaday, kadibna Addis Ababa. Annagu xooggaynii waxaan isugu geynay hal meel si aan u qabsanno Xamar, kadibna Jigjiga, kadibna Addis Ababa. Idinka Soomaaliya ah oo ciidankiinu uu kala daadsan yahay Dirir Dhabe ilaa Nageyle, run ahaan sidaas kuma guulaysanaysaan. Dhammaad. Markii aan Xamar tegey, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaan u sheegay fariintii Master Callaghan iyo brofeysarkii. Durbadiiba wuxuu u yeedhay Jaalasiyaad iyo Maxamed Cali Samatar. Markii uu yimid wuxuu ugu yidhi Jaalasiyaad, "Maxamedow, bal ku celi warkii aad ii sheegtay." Waan ku celiyey warkii. Markaas kadib ayuu ku yidhi Samatar, "Maxaa naga hor joogo in aan qabsanno Harar oo ciidankeena dul fadhiyo?" Wuxuu ku jawaabay Samatar, "Hub ku filan in aan qabsanno waan haysannaa, laakiinse haddii ay ciidamada Itoobiya ay soo rogaal celiyaan, hub ku filan inaan ku difaacno magaalada ma haysanno. Midowga Sofiyeetina hub inama siinayo." Koobnaanta howlgalka bisha Oktoobar. 1, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay wadeen dagaallo loogu giijinayo merega magaalada Harar, oo waxaa socday weerarro lagu jiirayay difaacyada Harar. 2, waxaa howlgal bilaabay ciidamadii iyo qalabkii hubkii ee ka heshay Itoobiya dalalka hantiwadaagga. Saddex, waxaa ku soo biirtay Israa'il dowladaha taageera Itoobiya. Afar, dhinaca Soomaalida waxaa la bilaabay abaabul gurmad. Waxaa bishan warkeedu socday arrin ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid in loo magacaabay diyaarinta ciidanka gurmadka, waayo waxaa jiray geeri badan iyo dhaawac tiro dhaafay oo ku socday ciidanka dagaalka ku jiray. Dowladaha si toos ah ugu jiray dagaalka oo gacan siinayay Itoobiya waxay ahaayeen Jaale Ruush, Jaale Kuuba, Yaman iyo Jarmalka Bari, sidoo kale Israa'il. Daawadayaal, buuggan dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka hadlayo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon marka loo eego dagaalkii 77 halkaas haynoo joogo. Buuggan waxaa qoray Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar, wuxuuna soo baxay 1da bishii saddexaad 2018-kii. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.